Oo Facebook video yaala soo fiiri tiri, aragtidiisa wiilkaas markaasaa iigu horreysa. Kow waa wallaahi oo bilaahi inaan nolosheeda hore u arkin wiilkaas dhalinyarta ah. Aan ka xumaa weliba sida loo galay. Aasiyana aan isla hadalnay, iskana baryeela arrinkaas. Waa waxay noqotay waxaa laigu heystaa oo liigu dilay videoga Asad comment aan kasoo bixiyey oo la idhaha raaligelin ka bix. Nin kalena wuu jira meesha jooga oo gabar aa isku haysan waxaas la dhahayo. Mise Asadaa isnaqaanaa oo gabarna dhex marta oo waxaas jira. Taas waa kaa diiday taliga. Ayaanla waxaa rabaa inaad mar labaad hadashid. Waxaan rabaa bal walaal caddeyn sax ah inaa ii keentid inaa wiilkaas xataa lagu yiri Asad Faqadid raali geli. Caddeyn sax ah aan kaaga baa asagaa dhahay iyo saanaa la yiri iska dhaaf. War waa la dhihi karaa videoga Asad uu soo dhigay commentigaa kasoo bixisay aa kugu haysanaa raaligelin ka bixi, waa lagu dhihi karaa niyo. Midda kale, logic ahaan haddii loo fikiro, Asad aa gabar ka qaadee raaligeli, gabadhii miigu soo raacay raaligelin? Macnaha logical haddii loo fikiraan ka hadla, maxay ii taraysaa raaligelin ani? Midda kale noqotay, no commentiga waa kaasaa 3 bilaa hadda kasoo wareegatay. Maalintuu 3 beri yaalaana screenshot laga qaatay videogaas. War commentigaas uu yarkaa soo qoray aana arkin baani, sababtoo ah 1000 comment iyo wax buu hadda sii marayaaba. Maalintuu 200 commentiga maraya, 200 maalintuu marayay aa screenshotkaas laga qaatay. Anna comment maba akhriyaba. Ninkaasaa la sheekaystay, meeshaasaa la isku ballansaday, waana la isku imaaday, waana la isdagaalay. Ani maxaa iga gala marka? Soo baxa marka Sayidoo hadal tali aan dhehe. Sorry Sayid, aan dhehe, ayaan la rabaa, ayaan la rabaa. Sorry, sorry, Ugaas, raalli ahow, ayaan la soo baxa.
Bay maqlaysaa ninka la yidhaahdo Asadow?
Aad iyo aad kuu maqlaa.
Horta inaad si gobonimo labaad u hadashay. Annagu horta niyahow dad gun ah ma nihin. Waxyaabaha idinka aad qabiil ahaan u samayseen oo aad ku dhaqaaqdeen horta reer qaata annagu ma nihin. Sidoo kale ma nihin reer ficil la tuso. Eg inaadan hadalkaagu waa isdiidan yahay oo inuu isdiidan yahay waxaan kugu caddaynayaa. Sidee ku heshay oo ku ogaatay commenti 3 bilood ka hor la qaaday haddaadan adigu qaadin oo adigu aadan dirin? Waa qodob. Qodobka xigaa wuxuu yahay, waxaa tiri fiidiyow caddeyn ah keen. Maxaa fiidiyow caddeyn ah loo keenayaa? Ninkiibaa taagan. Waxaa tiri ninkaas ma naqaan. Muxuu kuu musabitay? 150,000 oo qof oo raga oo dunidan jooga, 2 bilyan oo raga oo dunidan jooga, muxuu adig kuu musabitay inaadeer? No, haddaad si wanaagsan u hadasho, annaga noola hadasho, macnaheedu maaha mashaacirteenu inay damayso, laakiin annagu dad gobaynu nahay in adeer. Anigu hal qodob baan kuu sheegay oo ah in adeer gacaliyo apologize fiican oo raka bixiyo ninka dhalinyarta. Haddaad isku xadgudubteen bixi. Wixii socdo oo qallaasa oo barnaamija way dhammaanayaan. Sababta inaad hadalkayga waa isdiidayaa, annagu xoole ma nihin. Mana rabo inaan kugu digto oon kelmado aan munaasib ahayn halkaa inaan ka idhaahda ma rabo, sababtoo si wanaagsan baa u hadlaysaa. Ama qofka khaladka geystay noqo ama qofka aan khaladka geysan ha noqon. Dee reerkayga Majeerteen baan igu taageersanayn adoo si gobonimada u hadlaya oo leh Majeerteen haddaa xataa ii baahantihiin oo aad ku degaysaan halkaasaan imaanayaa, kaalay wax igu sameeya, inaan kugu sii digto reerkayga raalli iga ahayn oo wallaahi bilaahi tala inaysan jafadayda hoose inaysan raalli iga ahayn. Nin samayn karana waxaas ma ahi. Intaa markii qodobka looga yimaado, inaad argaclayo commentigan 3 bilood ka hor baad qaatay. Haddaadan qofka adigu qaaday aadan ahayn oo aadan ahayn qofka ragga u diray, see ku qaatay xilligaa? Maxaa ma caalamul qayb baa ahayd? See ku ogaatay inaadan ilaa adaana le sawirka xilligaasaan qaaday? Waa 200 markuu marayay baa tiri, haddana 1000 buu maraya. Waa sida adigu hadda inoo sheegtay. Taasi waa qodob. Qodob xiga wuxuu yahay, ninkaasi waxaa tiri si logic ah marka loo hadlo nimankaasi video caddayn keenaya inaan naag isku qabsan raaligelin ka bixi. Tiimkaasoo cid caawa baranaysa male, iyagii super power farqi baa u dhexeeya. Dhalinyartan hadda cusub ay timi waxa ay ku shaqaystaan waa waxa 100 nin baynu haynaa, 100 nin baynu haynaa la yiri hebel naagtiisa raaligeli, naagtan ka fur, kan ku samee. Waa wax iska caadi oo Nairobi ka dhaca wey. Anugu reer Nairobi baan ahay inaadeer eg, laakiin taa dooda maba taagnaba. Waxaan waa wax soo dhici jiray. Adiguse Ninkaasi muxuu kuu masabitay? Isagii baa taagan oo yidhi ninka Asad Faqdiida life buu ka dhex yidhi xalayto. Ninka Asad Faqdiida baynu gabar isku qabsanay, gabadhii baan ka qaaday. Markaan ka qaaday, nimankan uu soo adeegsaday, commenti baan halkaa ku bixiyay isagoo jabre u goodinaya o u dhaaranaya. Commentigaasu waxa weye soo raaca, waa wax cada duuban wey inaad in documentary wey. Marka inaad annaga waxaan rabnaa si aynu meel dhexe isugu nimaano, qof waxa weeye si gobonimada u hadlaya oo le walaalow anigu waxaa ma samayn, anagu dad meeg u qaadanayo ku diganaya ma nihin. Horaa loo yidhi gobonimo guri ma jirteen bay taallaa, annaga gobonimo agtayda taalla. Inaade waxaan kaa rabnaa waxay tahay, war nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, kolley intaa odhan lahay tiriye tee apologize inaad ka bixi, howshaana waa soo gabagabeynaynaa. Waa intaa wey inaad argacdiy waana ka baxay.
War hadda muudgala, muudgala. Marka hadalkan askale muudgala, asadoo muudgalna.
War adiga jawaab maba lihiin.
Waniyo muudka galdeeni, hadalka nagaa iskale. War hadalka nagaa ninkaas waa hadlay.
Meeg ma aha.
Dee muudka galde.
Iskale ma aha, ninku ha qaato.
Hadalkaana hadlay, muudgala dee. Waa hadasheena, muudka gala dee. Maxaa loo weysan?
War dee ninku nin buu jawaab ka sugayaa.
War ninka anaga hadlayna, hadalka meesha saarana, muudka gala.
Ugaas socda hadlaya, siida ugaas.
Ah, muudgala, muudgala. War muudgal niyo. Ah, ikaad Ibra. Ah, ugaas ah.
Maya, si ha qaatay daa.
Sii daa aniga, sii daa aniga.
Waay, ka baxa marka.
Waayahay, bismillah.
May, asadow kaadinaar, asadow kaadinaar. Ibro, ma qaadanaysa ugaas soo qaata hadalka?
Qaadate.
Horta hal mar ugaas ii kaadi. Annaga meeshaan fiir, abti ii kaadiya, abti ii kaadi, waa idin siinayaa. Meeshaan waxaa usoo furanay inaan su'aalo ugu jawaabno, ma ogiya cid la raali gareynayo ma jirto. Asad, runta u sheeg dadkan.
Asadoo Hawshaan ka baxday.
Cid aan raali garaynaysa ma jirto. In laga inaa qanciso u jawaabtaa loo soo furtay, saas u sheeg saaxiib.
Rag waa idinka dhigaya hadalka ninku aamina. Waxay waxa shimbiraha niyo. Hadalka ninku aamina nimayo.
War niyo, meesha qumbo lama marsanaya, muudka galdeena. Ibro, hadalka ma qaadato ugaas?
Waa maxay idinkii oo dhan baa yuusan
Raggaa kale u jawaabaysaa, kan yar ha hadla, inaad iska daa. U daa, bal sii daa saydu qaado, bal inaad waxa ka hadlaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muudgal.
Ibro.
Nimayahow, halkaa waxaad u saaran tihiin ikadanaar asida muudgal nadar asida muudgal. Halkaa waxaad u saaran tihiin kii horta waxa weeye la garaacaya la dharbaaxaya ma tihiin. Waxaad u socotaan waa majeerteennimo. Asadna geed meel cidla ah ka baxay meehe, tolkii buu dhex fadhiyaa. Sidaad idinku ugu hadlaysaan wiilkiinii baan annaguna isaga ugu hadlaynaa. Waxa weeye Asadow, meeshan horta waxa weeye gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo wiilkaas ku soo celceliyey. Gobonnimo da aad ka hadlaysaa yaa gob ah yaa sagun ah oo hadda meesha saaran oo meesha jooga? Asad wuxuu u hadlayaa si nasabnimo ah, gobonnimo ah, sharaf ah, garnaqsi ah, raganimo u hadlayaa. Idinkuna halkan aad ku horniikinaysaan, dumar baad ka sheekaynaysaan. War meeshan gar raganimaa taalle, waa maxay dumarka aad ku meeraysanaysaan? Maxaa meesha dumar keenay? Maxaa naag ba lagaa qaada keenay? Maxaa gabadh soo dhexgeliyay meesha? Horta gobonnimo iyo gunnimo labadiinaa ninba u dhaxaysaa. Gobta gobtu dhashay waa la arkayaa. Waa Asad, waxa weeye Faqdiid, si sharaf leh, tolnimo leh, wanaag leh. Ninka ragga maxaa lagu yaqaanaa? Markuu tolkii la hadlayo wuu isdhuldhigaa, xiniyaha cadowga iyo shisheeyuhu oo la soo baxaa. Waryaa, isdhuldhigitan aad arkaysaan waxaa la doonayaa hadda in halkaa inta la baqbaqleeyo, mikrofoonna la xidho, Asadoo isdhuldhigaya oo waxa weeye tartiib u hadlaya oo walaalayaal leh oo wanaag raba in la duubo, ku majeerteen oo ku horniikanaya in la duubo oo hadhowna qaac lagu soo qoraa la rabaa. No, adeertaa ma soconayso. War wanaag kuma socotaan. Tiimkaasow, tiimbahalkii aad ku wareersanaysaan, horta aad ku wareereysaan, aad ku soo celcelinaysaan, eed wax ka sheegaysaan, horta tiimkaasow waad kuwa haddaad ka ooyeysaan weye. Kuwa aad hadda ka ooyeysaan eed ka mudaharaadaysaan ee waxa weeye wiil la dharbaaxay Gaalkacyo ilaa iyo Gardafuu, waxa weeye meeshaas oo akhroon degi jirtay, aad halkaa waxa weeye aad waxa weeye la wada mudaharaadaysaan weye. Tiimkaasowna cabsida aad ka qabtaan waxa weeye habeenkii ma seexataan. Markaas hadda leeyahay ciyaal yar yar oo naagaha ka sheekeeyo kan weeyo. Warniyow, sida loo garnamo barta. Gartana intaadan aada imanin gogasha waa inaad soo akhrisataa gartaada, gartaad leedahay iyo gartaada lahayn. Waryaa, anigaygana fiideo soo dhiga, dad 1000 ka badan ba wax soo qora. Maanuma gacmahoodan hayaa? Ma mas-uul baan kaaga waxay qorayaan? No, kama yihi. Asad fiideo wuu soo dhigay, rag baa halkaa ku gogoostay waa isla.